Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo asxaabta kale ee barnaamijkan Dood Wadaag caawa igala qaybgalaysa, inagoo barnaamijkan ku sameynayna hotelka Hilton ee ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dabcan barnaamijka Dood Wadaag dad badan baa ka qayb gala mar kasta. Aragtiyada iyo fikradaha aad barnaamijka kaga qayb gashaan waa soo dhaweynayna, waa barnaamijkiini. Waxaan u mahad celinaya hay-adda CRD oo iyadoo qayb ka qaadanaysa barnaamijkan Dood Wadaag, oo mar walbana isku hawsha sidii dadka Soomaalida ay u wada hadli lahaayeen oo aragtidooda ay fakarkooda u mideyn lahayen, oo mar walbabana keenta tobigyo ama qodobo laisleeyahay dadka Soomaalida markay ka doodaan waxbay tarigi doontaa. Barnaamijkan Dood Wadaag ee caawa amaba aad daawanaysaan, dadka hawada naga daawanaya iyo dadka kale ee nala joogaba, qodobka aanu kaga hadlayno, sidaanu la soconno, Soomaaliya mar walba waxaa la sameeyaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta la sameeyo hal maaha, laba maaha, saddex maaha, 20meeyo gaarayaan. Haddana marka dib u heshiisiin kasta la sameeyo, dib loogu noqdo wadankii, waxaa la sameeyaa madaxweyne, baarlamaan, ra-iisul wasaare, gole wasiir. Waxa ugu yaroo la sameeyo wasiir ku-xigeen waaye. Xubnaha kale ma aqaana sababta loo sameey waaye, lakin waa dhici kartaa inay iyaguna jidka kusoo jiraan. Laakiin caawa doodayada waxay ku salaysan tahay arrimaha dib u heshiisiinta oo aanu ognahay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay. Maxaa mar walba oo dib u heshiisiin la sameeyo, marka gudaha lagu noqdo oo dadkii Soomaaliyeed loo geeyo, ay u shaqayn waayaan? Barnaamijka dooda waxaa igala qaybgelaya Axmed Cabaas, waxaa igala qaybgelaya sheekha caanka ah ee taqaaniin ee la yidhaahdo Sheekh Shakuul, sidaasoo kale Maxamed Tiicey oo aad isaguna ah dadka ku guulaystay in asaliyan meesha ay ka yimaadaan intay dib u heshiisiin ka sameeyaan maamul sameeyaan, iyadoo aanu ognahay dalka Soomaaliya in dhibaatooyinka xooga badan ee ka dhacay ay sal u tahay dib u heshiisiinta kasta oo la sameeyo oo aan sidii la raba noqonin. Tan kale oo ayaduna aad moodo in dad badan oo Soomaaliya ay aada u hadal hayaan, waxa dib u heshiisiinta ka soo baxa wax qurux badan waay, qodobada soo baxa, maamulada lagu soo dhiso, xataa shakhsiyaadka lasoo doorto waa dad fiican, laakiin marka gudaha lagu noqdo oo la howlgalo ayaa waxyaaba badan oo dhibaatooyina soo baxaan. Maxaa dib u heshiisiintaasi u shaqayn la'dahay? Mar kale doodaanaan idinku soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin. Qof kasta oo doonaya inuu barnaamijkan aragtidiisa ama su-aal weydiiyo, waxaan u furaynaa inuu gacanta taago, kadibna waanu siinaynaa si hagar la-aana isagoo aragtidiisa. Laakiin way fiican tahay qof kasta inuu soo koobo, soo nuxriyo, si markaa ay u noqoto wax dadka Soomaalida daawanaya wax u tara. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxba idiin sheegi maayo, adinkaa kulley wax walba og, laakiin inta aan yartaa on microfonkaas waa meel yaroo aan madax ka ahay oo aan raba inaad igu xurmaysaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan dib u heshiisiinta marka la gelayo, dib u heshiis meel ay ka socoto waa meel dhibaata ka hor, dhibaataa jirtay oo waa la dagaalamay, waa la isqabtay, waxbaa ka dhacay. Marka dib heshiisiin gelayso, marka u horeysaba waxay suuragal tahay inaad hore u socoto ama wax ka gaadho haddaad ogaato waxa laysku hayo wuxuu yihiin. Haddaanad garanba waxa laysku hayo, marka maxaad dadka ku heshiisinaysaa? Waxaan ka soo qaadayaa laba tan Shabaabka iyo inta iyo kooxaha kale, maxay isku hayaan? Fikriyan maxaa la isku hayaa? Fikriyan waxa laba waxbaa ka mithaal aan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid a fikradda ah dana shisheeyaa Soomaaliya ku jirta oo laga maarmi maayo, haddaan waxooda loo goyn waxba Soomaaliya heshiin kari mayso. Iyo fikradda ay qabaan ee kasoo horjeeda ilaa wax innaga Soomaaliya u gaara moojiyo, ayagu xalaal u goostaan moojiye, wax kale heshiis asaas u noqon kari maayo. Marka horta waa in labadaa la kala saaraa, la ogaadaa, dhan loo kacaa, ama haddii heshiis la doonayo labada weligeen isbarbar wadi mayno, ama in la yidhahdo in laysku raaco war dadka jaararka dowladaha gacanta inagula jiraan la-aantood ma socon karno, kuwa waaweyn iyo kuwa yar midna, ama in idhahna waa ka maaranay oo markaas sidaynu uga maaranay inaan tilmaano. Su-aasha kale aan doonayaa inaan weydiiyo waxa weeye nimanka panelka waxa lasoo saaray wax meelo guulaystay iyo meelo guuldaraystay, dib u heshiisyadii ku guuldaraystay. Somaliland baa kula soo qaaday Somaliland, Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Puntland. Marka in laysku compare gareeyo iyo TFG dii waxay dhahay. Marka laba siyood baa loo eegi karaa. Qolo walba maxaa lagaga dayan karaa? Kuwa guulaystay maxaa lagaga dayan karaa? Kuwa guuldaraystay maxaa laga digtoonaan karaa, laga fogaan karaa si aan loo marka haddii kuwa guulaystay marka la eego in Somaliland iyo Puntland iyo Ximan iyo Xeeb waa kala duwan yihin.
Sababaha ay guulaha ay ku guulaysteenna waa kala duwan yihiin. Somaliland haddaan ka soo qaado anigu, Somaliland shir Burco la heshiis maaha wax shir Burco inta la isugu yimi lagu heshiiyey. Waxaa ka horreeyey 10 sano oo ka horreeyey oo dad halgan ku jiray oo dagaalamayey oo markaa dad wax heshiis ku ahaa oo markaa dabeeto ciddii kale ka maqnayd markaa lagula heshiinayo. Marka dagaal Puntland ama Ximan iyo Xeeb ka dhexeeyana ma arkayo. Ayaga maxaa laga marka in la isweydiiyo marka meelaha aanay ka guuldarrada laga waxay Somaliland ina tusaysaa marka Jabuuti ma shir wixii baa loo arkay in Jabuuti uu ku bilaabmay oo ku dhammaaday, inuu Embagaati ku bilaabmay oo ku dhammaaday, ee wax soo taxana oo soo socday oo ay ka mid ahaayeen maba jiro. Marka taasaa keentay inaanay wixii fashilin waxyaabaha keenay. Marka aan eegno oo si cilmiyan u eegno waxa lagaga dayan karo meelaha aynu isleenahay horay u mareen iyo waxa laga fogaan karo. Aan ogaano markaynu heshiis doonayno, dib heshiin ka hadlayno, waxyaabaha laysku hayo. Haddii aan taa haddaanaynu ogaan waxa laysku hayo 20-ka sannadood ina soo halkaa ina fadhiisiiyey, ina qarqarsiiyey, dee meel gaari mayno. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Arrinta su-aasha Sifir iyo dadka kale ee su-aalaha qababa waxaan ku horeynayaa Sheekh Shakuulay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan saddex qodob aan clarification ku sameeyo. Horta waa midda koowaad, siyaasi ma ihi. Ta labaad, shabaab ma ihi. Ta saddexaad, dowladda kama soo horjeedo. Horta bal intaa ogaada. Laakiin meesha waxaan ka hadlaynaa dal baan ka hadlaynaa, dad baan ka hadlaynaa. Waxa hadda laga hadlayana taqwiimka lagu sameynaya ama evaluationka lagu sameynaya maaha shabaab, ee waxa weeye dib u heshiisiinta. Waxaan leeyahay anigu aan qabaa, haddii la rabo, haddaan Soomaaliya ka hadlayno, waa dal ballaadhan weeye. Nimankaas oon lala xaalin, maxaanku idhaahdaa, heshiis inuu dhaco way adagtahay, waa reality. Yani taa waxaa weeyaan sidee loo gaari karaa, sidee loola xaali karaa, dariiqeen maraynaa, waa waxaa weeye another issue weye taasi oo maxaa yaa u fara dhuudhuuban. Laakiin xaqiiqda jirta ee aan indhaha la iska qaban karin waa taa. Arrinta ku saabsan heshiiska localka iyo heshiiska guud oo Soomaaliya arrinteeda looga hadlayo, furuuqda udhexaysa in badan baa la sheegay. Siduu walaalkay sheegay, stakeholders baa jira, dowlado darisaa jira oo qolo walba iyo dowlado dibadda ah baa jira oo qolo walba ay doonaysa masaalixdeeda inay dowladda uga muuqato. Waxaan ka hadlayno waa taa wey. Waxaan rabno inaan dhahno waxa weeye noo kaadiya, masaalixdiina ha noo dambayso, annagaa wada hadlayna, na suga, time na siiya in la dhaho wey.
Aad Aada u mahadsan tahay, Sheekh Shakuul. Qodobka farqiga udhexeeya waa ka gudbaynaa. Sidaanu ognahay, markaanu dib u noqono, Waa ku siin doonaa Arrinta Su-aasha Sifir waan ku siin doonaa.
Intaa yar maan. Ereyga su'aasha. Sifir.
Waxaa jira, sidaanu ognahay, shirkii dib u heshiisiinta ee Carta lagu qabtay, kooxaha ururada bulshada ayaa fursad la siiyey oo dowlad ay u badan yihiin ayaa lasoo sameeyey. Meeshay ku dhammaatay iyo siday noqotayna waan ka warhaynaa. Kasoo 2002-dii shir baa ka bilowday Kenya, hogaamiye kooxeedyada ayaa fursad la siiyey, iyagaa soo magacaabay xildhibaanadii, wasiiradii, iyagoo loo aaneynayay inay yihiin dad maaragtay markaa awood badan oo nabaddu ay ka dhalan karto. Meeshuu ku dhammaaday isagana waan ognahay. Shirkii Jabuuti oo dowladda federaalka iyo maxkamadaha islaamiga ay ku wada hadleen, muhiimadda gaarka waxaa la siiyey culamaa udiinkii hubaysnaa. Mar walba waxaa muuqanaysa shir kasta oo dib u heshiisiina in koox gaar ahaaneed keliya la siinayo, aan midow aanu jirin fikradaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee Soomaalidu leedahay. Siday suuragal u noqon kartaa in dib u heshiisiin dadka oo dhan ka qayb galaan, ha ahaadaan culamaa udiin, ha ahaadaan hogaamiye kooxeedyo, ha ahaadaan kooxo kale, ururo bulshada Soomaalidoo midaysan? See dib u heshiisiin u dhici kartaa meesha mar walbaba koox gaar ahaaneed fursad la siinayo? Waxaan ku bilaabaya Tici.
Raalliga ahada, mahmahyadan aad uma aqaan, laakiin ninaa waxaa la yidhi meel buu intuu falay abuur ku tuuray. Marka wuxuu yidhi meel kaluu tago, yaambada intuu qaato ka waxay. Marka waxaa la yidhi distance u dhexeeya ilaa 50 kilomitr, dabcan laba magaalo kale ahayd.
Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa yidhi inay isqoorato oo isu timaado, abuurka aan xagga ka waxeeyey inuu meeshaan yimaadaan rabaa yidhi. Waxaan qabaa xalka wuxuu yahay, wixii horen soo tijaabina waa aragnay. Xalka wuxuu yahay in Soomaaliya waa ka duwan tahay majuwalada aan theoryga ku baranay, waa ka duwan tahay. Wuxuu raba ugu yeer. Waxay ka duwan tahay marxaladda dhibaatada meeshay ka timid. Haddaan maanta joogi lahayn 93-dii iyo 92-dii, waxaan ka wada hadli lahayn wax ka duwan waxaan, laakiin dhibaatadii wuxuu soo gaaray guri walba iridiisii soo gala si loo xaliyo. Marka aan waxaan qabaa tusaalena u ah maamul goboleedyadan jira, ama Somaliland dheh ama Puntland dheh ama Ximan Xeeb ama Galmudug, waxay tusaale u bixiyeen kow faa'iidooyinka ay leeyihiin. Kow inay tahay wixii in grassroots uu ka soo dhismay oo dadkii horta marka hore deegaankaas deganaa. Ka soo qaad magaalada Cadaado, sidee waxaa ka jiray dagaal markaan tegaynay aad u xumo oo taangiya laisla dhacay. Sidee marka dadka deegaankaas degan ay uga fikiri karaan national level oy dhihi karaan Xamar shirka ka socda ama Kismaayo shirka ka socda ama shirka Hiiraan ka socda ama isutagga meeshaas laga sameynaya Mbagathi ama la mid ah? Kama fikiri karaan because toodii haysata. Haddaadan taas xalinna, waxay noqonaysaa qosol ku jab wixii kale. So grassrootskiyaa jira. Waxaa kaloo jira dadkii in la baray. Waxa u badan dadka deegaankan ku arkay dadaan aqoon waxay dowladnimo tahay. 80-meeyadii wixii ka dambeeya problemka uu jiray oo Soomaaliya. Waxaa laga qaaday taxina laga qaaday oo maamulada intooda badan taxiga qaadaan. Waxaa la baray, servicena waa la siiyey. So wuxuu qofkii diyaar u yahay dowladnimadii diyaar u yahay inuu helo. Isla markaasna waxaa jira dadka badanaa hadda Mbagathi oo kale iyo shirkaa ka hadashay, waxaa isu yimid dad badan oo elites ahaa isu yimid oo markii portfolio la fiiriyo aad kugu qancinaya in paper warqad ahaan kugu qancinaya, laakiin markay noqoto realityga, ninka hadda xildhibaanka ka ah deegaanka aan aniga u taliyo iyo aniga waxaa awood badan, aniga awood badan ma aha qori inaan ku awood badanahay, laakiin dadkan wax ka dhaadhicin karaa. Waxaa laga yaaba inuusan weligiis imaanba oo representativena u yahay, uu leeyahay waxaan matalaa deegaankaasaan matalaa, dadkii ma dooran, wixii ma dooran. Marka xalku wuxuu yahay in hoos laga soo bilaabo oo aan iska dayno waxaan qosol kujabka ah ee nin walba ama shakhsi walba uu diyaar u noqdo inuu gudihii tago, deegaankii tago, waxna ka qabto, isla markaasna uu improve gareeyo systemki. Ani waxaan qabaa taasaa ah xalka ugu fudud, waana la tijaabiyey. Somaliland iskuulaha ka furan, dugsiyaha ka furan, maaragta nololaa ka jirta. Puntland sidoo kale, Ximani Xeeb sidoo kale, Galmudug sidoo kale.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cabaas. Su-aashii Sifir, kadibna arrintaa ku saabsan su-aasha dambe.
Su-aashii Sifir waxa weeye, haddii la fiiriyo maxay ku kala gedisan yihiin? Waxaan u malaynayaa inay ku kala gedisan yihiin laba arrimood oo fundamental ah oo muhima. Mid waxa weeye meelaha aan soo sheegnay oo dhan, ama Ximana Xeeb ama Somaliland ama Puntland, waxaa asaaska u ahaa inay wax dhaqaaqaan waxaan la yidhaahdo shirbeeleed ama community conference. Shirbeeleedkaas macnihiisu waxa weeye waxaa isu yimi beelo u arka inay siman yihiin, inay danguud leeyihiin. Waxay ku heshiiyeen power sharing ah oo cid walba inay allocation baa la sameeyey, waa la waxbaa la isu qoondeeyey, cid walbana inay soo dirsato barlamaanka ugu horeeya, malaha barlamaanka ugu horeeya inay soo dirsadaan ciddii barlamaanka u qaybgeli lahayd ama conferencekaas ruuxiisa ciddii lagu dooranayo, muxuu ahaye codayn dhab ah inay dhacdo. Waxyaalahay ku heshiina waxa ugu horreeyey waa charter sheegaya muddadaa kadib in doorasho dhacdo. Sidii lagu heshiiyey badanaa waxba wada dhicin. I think successka ugu weyn Somaliland baa gaartay oo election dhacay isagoo marar badan dib loo dhigay. Puntland hadday u socotaa, Ximan iyo Xeeb iyona walaalkii baa ka warrami doona, laakiin waxaa la jeexday waddo. Haddaa markaad maxay kaga gisan tahay marka tan guuda caamka ah? Horta midda ugu horreysa waxaan umaleynaya inay tahay laba arrin, laba dhibaato inay jirto. Deegaan aan asagu dib u heshiisayn oo community conference qabsan ayaa waxaa la geeyey qadiyad Soomaaliyeed. While Garowe marka la joogo waxaa laga hadlayaa qadiyadda Puntland, laakiin Xamar lama geeyin qadiyad Xamar, issue Xamar laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa qadiyad Soomaaliyeed. See buu yahay marka perceptionka dadka Xamar degan? See bay u arkaan qadiyadda tan? Taas waa mid. Tan labaad malaa ugu sii daran balmeeya kooxii madaxdii la sameeyey, odayaashii la sameeyey, madaxdii raggii gabdhihii loo doortay mas'uuliyadda, waxaad moodaa inay ka duulayaan perception ah ama fahan ah inay already dowlad yihiin.
Laakiin waxaa loo diray inay dowlad dhisaan. Uma dhaqmaayaan sidii dad u xil saaran inay dowlad dhisaan, waxay u dhaqmaayaan sidii ah dad already dowladda. Taasay marka waxay ka bilaabayaan, muhiimadda yeelanaysaa iyaga ishayntooda iyo kala bursashadooda iyo isxinintooda iyo iscolaadintooda. Xilkii loo soo saarayba muxuu ahaayey mageedkeeda mogtahay.
Aad baa umahadsan tahay, Shakuul. Arrinta ku saabsan shir walba koox gaar ahaaneed unbaa qaadata, kii Carta oon la soconay ururadii bulshada iyo dadkii aan hubaysnan, kii Kenya oo ahaa isagana kuwa hubaysan ee hogaamiye kooxeedyada, iyo kii culamaaudiinka hubaysan ee Jabuuti markii dowladda federaalka iyo wadahadal loo sameeyey. Arrintaa maxay suuragal u noqon laadahay in la helo dadka Soomaalida ah oo dhan oo fakar ku midaysan ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ha ahaadaan hogaamiye kooxeed? Sidee suuragal u noqon kartaa in shir loo wada dhan yahay u dhaco?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan isleeyahay markuu dhacay shirkii Carte, oo runtii sida la sheegay shir aada loogu dadaalay in uu natiijooyin ka soo baxaan, la isma weydiinin sidii loo implementation loogu sameyn lahaa dowladdan la dhisay ee quruxda badan. Laisma weydiininba, laanna waqtigaa waddanka waxaa haystay niman warlords waddanka haystay. Kadib waxaa dhacday nimankii Cartaa Xamar yimid, realitygii bay face gareeyeen, warlordskii baa fashiliyey, it's failed. Kadib shirkaa la qabto, waxaa la isweydiiyey oo maxaan ku fashilanay markii hore? Wallahi waxaan ku fashilanay nimankii warlordska ahaa ayaynaan ka qaybgelinin dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkii hadda aan ka qaybgelin. Waxaa muuqata marka meesha waxa la sameeyey waxa weye waa laaluush, is a bribery. Yani kuma dhisna usul yani xaq kuma dhisna, wax xaq ku dhisan ma aha. Waa qof la sasabayo, waa qof laga baqayo. Markaasa haddee nin ummaddii dulmi ku haysta haddaad ku sii laaluushto oo isagii u baahan in tribunal la keeno, maxkamad la keeno, lala xisaabtamo intuu qofuu dilay, haddaad ku raali geliso inaad jaga siiso, ma soconayso muddo. Waxaa laga yaabaa muddo inay qaboodo, laakiin realitygu soo baxay, laanna mar walba xaqu waa xaq, mar walba xaqu waa xaq. Nimankii loo aaneynayey intii ka horreysay shirkaas dhowr iyo toban sano burburkii Soomaaliya inay sabab u ahaayeen oo intaasoo dhiiga ay galeen, ayaa waxaa la yidhi nin walba waxaa lagu sasabay inuu baarlamaan soo galo, inuu mataqaanaa madax noqdo, inuu wasiir noqdo ayaa lagu waxay. Tii ka dambeysay laftigeeda markii taasi dhacday, haddana waa kii kacdoonkii maxaakiimta uu bilowday. Kadibna waxaa la yidhi oh, sidii tii hore oo kale, hadda niman wadaaddaa jooga, maxaanku idhaahdaa, waa in maaragtay wax qaybsi la sameeya. Iyadoo laftigeedu kuma dhisnayn, maxaanku idhahdaa, usuul xaqa kuma dhisnayn, waa briberygii unbaa socday un. Hadday mudan yihiin, hadday mudnaayeen inay ummadda maamulaan oo ay u qalmeen inay ummadda maamulaan oo ay awooddii iyo skillskii iyo aqoontii iyo daacadnimadii hadday mudnaayeen, waa khayr, sax bay ahayd. Laakiin haddii mujarad ama cabsi laga cabsanayo ama maxaanku idhahdaa war aan inalaayaan lagu siiyey wax, iyada naftirkeeda waxay ku dhisnayd xaqdarro. Weli xaqdarradii baa lagu siiyey yaa haddana lagu sii socdaa. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye in intii laysu yimaado si rasmiya loo wada hadlo oo ninka xaqdarrada wada aan la dhihin, loo sheego runta oo la yidhaahdo: "Niyow, xaqdarraad wadaa, xaqdarrada aad waddo kuguba abaal marinayno, not going to reward you xaqdarrada aad waddo." Qolada dooni ha noqdaan. Ha Soomaaliyana hadda maanta dadka dhibka dhibaatada haysata waxaad moodaa hal dhinacun in laga eegayo xaqiiqatan. Hal dhinac, dhinacyo badan baa ummadda dhibaato ay ka haysataa. Resourceskii ummaddu ay lahayd oo dhan yaa ama adduunku ugu talagalay ama yaa haysta oo isticmaala oo mataqaanaa ka faa'iidaysta? Waa dad kooban wey. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weye ciddii mudan ama Ciddii mudan ee wax samayn karta.
in laga qaybgeliyo.
Maaha mudnaansho keliya maaha. Nin waxaa jira mudan oo inuu madaxweyne noqdo laakiin meel iska fadhiya oon waxba ku. Ciddii mudan oo wax hirgelin karta, awood ay wax ku hirgelisa leh, taa ugu muhiimsan taa waye, oo wax dhaqaajin karta in taladii iyo maamulkii loo dhiyo heshiis markuu dhaco kadib. Billahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, su-aal.
Waxa weeye adeer, waxaan maqalay in ay jiraan Galmudug, inuu jiro mataqaanaa Ximan iyo Xeeb, inuu jiro Central, inuu jiro Waaxiyo Webi, inuu jiro Hiiraanland.
Oo laga yaabo inay hal gobol ama laba gobol waxoo dhan ku noqnoqonayaan. Ma kula tahay inay arrintaasu dib u heshiisiin macnale ay tahay? Haddiise ay dib u heshiisiin tahay, intaa maxay u heshiin waayeen oo sida Puntland oo kale ama Somaliland ay mid uga soo saari waayeen? Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha waan u gudbi doonaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana oday labada dhinacba wax ka arkay, daakhilkiina wax ka arkay, hay-adahan caalamka la sheegayana muddo la soo shaqeeyay, dad badanoo qosli doona. Waxaa arinta asiibay dib u heshiisiinta Soomaaliya si wax looga qabto Khadiija Cusuble runtii waxa weeye la isma weydiinayo yaa heshiinaya. Horta weli meel la isku weydiiye ma taal. Eeg, Soomaaliya qabiilaa la yidhaahdaa. War wiilka Garowa ka yimid Kurtunwaarey beerta waa ka fashaa. Qabiil miyaa dagaalsan? No. Xalayaan arkahayay nin professor arrintaa ka hadlay. Qabiil ma jiro, waa dhintay. Waxa ku shaqaystana waa kooxo yar magacyada qabiilka. Runtii taasaa dha. Marka kuwaas ma aha kuwa laga raadinayo in ay dib heshiisiin sameeyaan, absolutely mana samayn karaan. Dadka heshiinayo waa kutlada dadka dhibaataysan wey. Runtii waa marar badanaad kusoo celceliseen arrintii Carta. Waa dadaashaa Carta, haddana waxay ahayd dib heshiisin dibadda lagu qabtay. Tirada dadku intaa waa ka badnaan lahaa haddii dib heshiisintu dalka gudihiisa lagu qaban lahaa. 10,000, 5,000, 8,000, 9,000, waxay doonaan ha ahaadaan. Ummadda waxay u baahan tahay grassrootska in laga soo bilaabo. Soomaaliya sida hadda ay ku socoto waa project, hay-adaha caalamigana wax saasa qaban maayaan. Dee ma rabo dowladaha kale ee danta kale Soomaaliya inaan wax ka idhaahdo. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka dhinaca jooga ayaa aan gaarin microfonka, odayaasha dambe. Waxaan jeclaan lahaa odagaa dambe, ninkaa odagaa inaan siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya. Waxaan qabaa mawduucan laga hadlayo si fiican looga hadlayo dib u heshiisiinta. Bal marka hore intaan dib u heshiisiinta laga hadlin, nationka Soomaaliya muxuu soo maray intuu jiray? Waxaanu soo maray markii laga soo bilaabo trusteeship, xorriyaan qaadanay, waxaa la yidhaha democratic baa tihiin, 114 xisbi baynu furanay, misna hal xisbaan noqonay, misna waxaa yimi inqilaab military baana qabsaday, misna waxaa yimi waxaan maanta ku jiro. Waxaa marka waxa weeye waxaa muuqata marka runta aada loogu dego inba khatar dameeto inay adag tahayba haddaan deg deg wax looga qaban, Ilaahay inu garabsiin, nation dama Soomaaliya inuu soo noqdo. Sababtu waxay tahay jidkeedii lama hayo. Waxaa marka furan dib u heshiisiintu waa habboon tahay, dalka in lagu heshiiya waa habboon tahay, laakiin yaa la heshiisiinaya, yaa imanaya, yaa ka qayb galaya? Waxaanu yeeraynaa xildhibaanada Xamar jooga oo guddoomiyahoodii feeraya ku feeraya baarlamaanka. Waxaanu yeeraynaa qurba joogtana maarata oo intaa la caayo. Waxay u baahan tahay in lagu sameeyo research, xaggee bay ka fadhidaa bahasha oo lagu heshiisiin kara haddii xataa gudaha lagu qabto. Oo hadda shir waxsuu sheegayo halkii sheegaya oo aan laysu diyaarin yaa u ah muftaax dib u heshiisiinta Soomaaliya, kama gadisnaan doonto midda lagu qabanayo banaanka. Waa si qabaa mid kastoo shir dambeeto oo Soomaaliya leedahay inaan banaanka lagu qaban ee lagu qabto gudaha. Waxaana qabaa inay maaragtay laakiin ku timaado aqoon-yahaneena ku jira, dad PhD ku sameynaya hadda ku jira halka fadhiya, qaabka dib u heshiisiinta oo research lagu sameeyo oo ugu dhow oo inay Soomaaliya heshiiska dhaliyaan oo soo celiya qarankii Soomaaliya. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Ay adigana aragtidaada kusii.
Ha, wax yar un baan rabay inaan ku daro. Cabdiqani baa la yidhahdaa. Horta siyaasadda Soomaaliya, weliba dib u heshiisiintu, waxay noqotay industry ayada laftirkeeda oo wadamada deriska ay ka faa'iidaystaan. Xataa marka lasoo dhiso waxaa dhacda inay noqoto score setting. Qolaa hadda fuulaysa, qolo kalaa dabada maroojinaysa, way ka degaysaa, iyagii baa fuulaya kuwo kale. Midda kale oo ugu muhiimsanna waxaa waaye dib u heshiisiinta marka laisu barbardhigayo kuwii hore oo Puntland iyo Somaliland ka dhacay, waxa ugu weyn waxa weeye waqtigaa kala duwan. Kuwaa waxaa la qabtay markuu burburka dhacay, dadkii oo aan iscunin weli oo aan gaarin. Ha, laakiin tan waxaa u malaysaa waqtiba waqtiga ka dambeeyey inay soo xumaanaysay oo dib u xumaanaysay. Marka taas waxay keentay dhibaatooyinka ugu waaweyn. Midda labaad, Dadka hadda dowladda ku jira iyo ama dadka dowladda soo dhisa midkoodna ma tegi kara meelihii uu leeyahay waa matalaya. Maxay tahay marka siyaasiga dhahaya meel baan matalaa, meeshiina aan weli gaari karin? Marka waxaa loo baahan yahay, macnaheedu waxa weeye waxaa ka maqan elementkii gudaha ahaa in xoogaa la saaro, xoog ayaa ka maqan. Tan labaad, Soomaaliya ma laha waxa la dhaho political space, waa laisku kaaya heystaa. In fact, annagaa iska hadlayn inaan dib heshiishin samaynay, annagee dadka ajnabiga ahaa oo ama dowladihii waaweynaa laftooda way is haystaan. Marka iyagu ha soo heshiiyaan, ha ka bilaabaan wixii ay Soomaaliya ka yeeli lahayn, midda aysana maaha dhawaanaha kan. Marka ma rabo waqti badan inaan qaatee, waxaan ku jirnaa reconciliation industry 20 sano emergency ah. Soomaaliya oo loo arka iyadoo dhanba project, wadannimo waa ka tagnay, waddan ma nihin anymore, projectaan nahay, halkaanaana noo ah meesha nala ka maamulo. Iyo tan saddexaad oo ah political space inaan helno, mana helayna taa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalida maanta jirta 20 goor bay ka aqoon badan tahay Soomaalidii 60-ka jirta, laakiin waxaad moodaa kuwii 60-ka jiray inay 200 oo mar ka wadanisan yihiin kuwa maanta jira.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan dad badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb galaya. Cali Muuse, haye, arrintan dib u heshiisiinta oo muddo badan dadka iyo dalkuba aada ugu mashquulsanaya.
Horta wallaahi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Xubinii Xeeb oo yidhi madaxweynenimo maaha siyaasad, oo ninka madaxweyne siyaasi maaha. Horta waa cilmi cusub taasi ka weli. Markaan taa ka noqdo, aan taa ka gudbo oo kaftan ahayd, markaan ka gudbo, waxaa jirta waxaa leeyahay qabyaaladu gudihii kama jirtaa la leeyahay. Ninka Xubin iyo Xeeb markab ku afduubi karaa Saylac kuma afduubi karaa markab. Ninka checkpointa Afgooye ka samaysan karaa kama samaysan kara meesha la yidhaaho Laascaano kama samaysan karo. Ninka afduub ka geysan kara muxuu ahaa meesha la yidhaaho Sanaa kama geysan karo maaragtay gobolka Hiiraan. Markaa qof waliba xumaanta waxa uu ka geysanayaa meeshii degaankiisu ahay, miyaanu markaa muhaysanin maaragtay taageero qabiil maanaan dhihi karin. Dhinaca marka laga eego, madaxweyne markii lasoo doorto ama ra-iisul wasaare lasoo doortana, safka hore difaaciisa qabiil baa u taagan, oo waxaa taqaanaa shan qof ama 10 qof oo qayliysa waa reer hebel, waa la yaqaanaa. Waxaana iminka tijaabo ugu filan iminka haabka ay wax u dhacayeen oo kale, marka aad arkayso dhaqdhaqaaqa ay baarlamaanku samaynayaan. Marka ma waxaan leenahay qabyaaladii miyaan qarinaynaa iyadoo jirta, mise waxaan leenahay kooxaha fushanaya ee wax ku fushanaya inaga xoog badan oo ma celin karin ayaan leenahay? Aniga aragti ahaan waxaan leeyahay qabyaaladii waa ay jirtaa iyada oo kolba qaab kala duwan u shaqaynaya. Marka waxaad arkaysaa nin shalay madaxweyne hore ka hortaagnaa lahaa madaxweynahani waa khaa'in, madaxweynaha dambena wuxuu leeyahay waa mid daacada. Labadiina wax kala duwan may qaban, hawl isku mid ay qabteen. Marka waxa waye mushkiladda ugu weyn, waxaad moodaa inaynu waxoogaa qayb aynaan runta isku sheegayn maaragtay, oo muxuu ahaa aan qabyaaladii ilaa hadda ay dadka qaarkood weli u tahay dariiq hagaya. Marka labaadna qofkii run sheegaya wanaagsan anuu baqanaya, wuxuu leeyahay wixii uu reerkaygu qabo ma cambaarayn karo ama ma ceebeyn karo, markaa wuu isxajinaya. Marka intay maaragtay xilka baqadka caynkaasi uu kaliyi jiro, aniga way ila adag tahay dib heshiisiin kaloo la qabto uu qofku aan u bareynayn maaragtay tuuga walaalkiisa inuu la war tuugada iska daa. Way ila adag tahay aniga in maaragtay heshiis loo gaari karo.
Aad baa umahadsan tahay Cali. Canab, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsanayaa anigana, inkastoo su-aal hore oo dhinaca ragga taabanaysa oo weerar ahayd aan weydiiyey aan iiga jawaabin, oo dhinaca qurba joogta taabanaysa oon iri qurba joogta dhinaca haweenka ayaad moodaa in ay yihiin kuwo ka naxo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro oo deeqaha ay soo bixiyaan ama ay noqdaan kuwo dareenka la qaybsada shacabka, laakiin ragga markay qurba joog yihiin kuwo aan ka qayb qaadan dhinaca deeqda. Taas marka su-aashaas dhaliil baan usoo jeedinaya, ragga igama jawaabin ee qurba joogta u badan inta joogo. Waxaan rabaa bal inaan ku darsado dhinaca dib u heshiisiinta. Haddii la heshiin waayo oo mar walba Soomaaliya heshiiska loo qabto ay dhacdo inay dhicisowdo, ma tahay mid dhaliisheeda dusha looga tuuraya? Waxay ku socotaa weli ragga weerarkeyge, ragga oo ayagu ah kuwo wejiyo badan siyaasadda Soomaaliya usoo galo. Marka dhinaca ragga haddii ay noqotay 20 sano in laga xal waaye, bal dhinaca haweenka haddii dib u heshiisiinta loo leexdo, bal ka warrama arrintaas.
Canab, waa mahadsan tahay. Arrinta dib u heshiisiinta panelkan usii dayn doona, iyagaa ka jawaabi doona, laakiin arrinta hore, maxay raggu qayb uga qaadan waayeen arrimaha samafalka? Dumarkaba way ka qaataan. Ambassadorkii Soomaaliya ee waddanka Kenya jooga isagaa hadda wuxuu ku holeeyahay arrin humanitarian, isagaan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawl, waa mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey CRD. Waxaan rabaa intaan marka hore ka hadlin arrinta laga hadlay oo qurba joogta ah oo shiikh hadda ay taabtay. Waxaan aaminsanahay aniga qurba joogta inay special Soomaalida diaspora degan ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan waddanka dhisidiisa. Waxaan ognahay in Soomaaliya ilaa iyo markii ay dhacday dagaalada sokeeye dhaceen, qurba joogta ay ahaayeen kuwa la taagnaa hiiliyaho lacag soo dirayay, dadkana gacanta ku hayay. Shalay waxaan ka imid xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, annagoo joogna dibadda oo qaxooti ah, maxaan ugu qayb geli weynay ama naloo dari waayey dib u heshiisiinta Soomaaliyeed? Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida meel kasta ay joogaan inay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan dhisidda ama ka shaqeynta nabadda Soomaaliyeed. Arrinta ayaamahan aan ka shaqeynayo oo ahayd in loo sameeyo fundraising ama yabooh ama harambe dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga qaxootiga ah. Saan ogtihiin, waxaa jooga Kenya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa lagu sheegaa inay tahay xerada qaxootiga ee adduunka ugu badan. Waxaa ku nool dad kor u dhaafay 300,000 ay ugu badan yihiin Soomaali. Waxaan soo booqday 3 bilood ka hor. Waxyaabihii aan kusoo arkay waxyaaba waxay ahaayeen dhehega ilmo ka keenay. Dadkasay intay soo mareen, dhibkay soo mareen iyo int waxay ku nool yihiin markay kuu sheegaan waa jircoonaysaa. Marka waxaan ka shaqeynayay in dadka Soomaaliyeed ee jooga Kenya ama kuwa dibadda joogaba in walaalahood ay gacan siiyaan, inay wax u qabtaan, in aan sameyno fundraising kaasoo aan aaminsanahay. Aniga waxaan ka imid Canada. Meelaha Yurub iyo Maraykan waa garanaynaa, koobkii shaaha ama kofeega laga cabo, Starbucks coffee, waxaa waa $5. Waa one day ama hal maalin laga joogo kofeega $4 waxay wax weyn u taraysaa qofka maskiinka ah ama familkaas qaxootiga ah. Marka arrinta in laga hadlo, wax u qabano, waa la hena.
Aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Cali Americo. Dabcan aragtida ku saabsan su-aashii Canab ay ahayd arrinta dib u heshiisiintoona soo hadal qaadnay, Khadiijana markii dhawaa aada uga hadashay tan ku saabsan mar walbaba koox gaar ah mudnaan la siinaya. Adiguna daraasaadaad ku sameynaysaa, sidee looga bixi karaa oo dadkoo dhan dib u heshiisiin looga sameyn karaa, adigoo kaashanaya waxyaabihii badnaa ee aad akhrinaysay iyo daraasaadkaagiba?
Waa mahadsantahay, Cawil. Horta waxaan rabaa gabadha walaashay su-aashay weydiisay inaan la iloobin ragga ay u taallo qurba joogtahay hadda meesha joogana ay uga jawaabaanaan rajeynaa. Hor Soomaalidu waxay tiraahdaa gunugeed ma wada buuxiso. Dad Soomaali oo dhan shir la isuguma keeni karo. Dib heshiisiin marka laga hadlaayana ma aha hal shir, waa hadaf dheer oo waqti dheer qaata una baahan maaragtay shaqooyin badan. Shuruudaha ku xiran marka laga hadlayo dib heshiisiin afaraa ugu muhiimsan oo marka lasoo koobo. Marka hore horta in wax naga qaldan yihiin naftirkayaga iyo waxa naga qaldan inaan fahamsannahay, qaladkaasna aan dhahno alleyle qaladaa naga jira, diyaarna aan u nahay horta inaan wax ka qabanno. Maxaa qaldamay? Ma dad in laysu keeno oo dadkaa is arki waaye awal oo dib heshiisiinta dhanba waxaa waaye hal shir, mase wax kalaa naga qaldan? Horta inaan idhaahno wixii naga qaldanaya markaasayto in aan saxno. Hadday xataa laba qofoo tahayna, hadday hadda wax iska sheeganayaan, wixii ay iska qaldeen inay saxaan ayay muhiim ah. Haddii shacabkao dhan annaga dhan ayna wada khuseynayaan, wixii naga qaldamay inaan maaragtay aan saxno oo saa u fiirino. Markaas kabacdiyaa waxaa la dhihi karaa dib heshiisiinta waa dhammaystiran tahay. Midda kale waxa aan rabi lahay inaan iyadana aan comment gareeyo waxay tahay modelskan ama top down ay afka qalaad lagu dhaho ama bottom upka lagu dhaho. Models jiro adduunka dhan ka jira waaye. Meel walbaba community kastana qaabkeeda culturally maaragtay ama dhaqankeeda ku habboon ayayna u isticmaashaa. Annaga marka saddex su-aalaan rabi lahaa inaan isweydiino. Soomaali haddaan nahay, maxaa noo shaqaynaya horta? Wixii dib heshiisiin lasoo maray maxaa shaqaynaya, maxaan shaqaynin? Waxaa la sheegay Ximan iyo Xeeb, waxaa la sheegay Somaliland, waxaa la sheegay Puntland. Kulligoodna waxaan wada ognahay shir banaanka lagu galay inuusan ahayn, uu ahaa shir gudaha lagu galay. Therefore meeshaas waxaa kaaga cad waxa shaqaynaya inay tahay horta waxaan dadku ay inta isku yimaadaan ayaga samaystaan, initiativada ka timaado, dhaqaalahooda ay galshaan, aysan qof kale isku hadleen jeebkeeda inay cunaan.
Maxaan shaqaynaynin? Iyadana waa u wada jeednaa 15 shir oo bannaan lagu qabtay, ilaa iyo hadda waa shaqayn laadahay. Therefore ma wadaynaa wixii aan shaqaynayn mase waa joojinaynaa? Iyada xataa inaan iswaraysano. Midda saddexaad waxay tahay, maxaa naga maqan oo aan u baahannahay inaan keenno hadda meesha? Shiikh Hadaayi wuxuu ka dhawaajiyey cid kastee wax tabanaysa inaan la hadalno. Waxaan ognahay dib heshiisiinta marka laga hadlaayo Palestine iyo Israel, Oslo Accord mudday socotay iyadoo qarsoodi ah. Maxaa yeelay labada qowmiyadood oo isdirarsanaa waxay u arkeen inkastay markay dadka la joogaan ay lahaayeen ma wada hadlayno, ma yeelayno, haddana dantooda waxay u arkeen inay wada hadlaan. Dagaalna laba qaable lagu dhamayn karaa: in la kala xoog badiyo ama in la wada hadlee la heshiiyo. Annaga 20 sano waa kala xoog badi weyne. Therefore inaan cid kasta ay wax sheeganayso aan la hadalno waa ku qasbannahay. Laakiin wada hadalkaas maaha hal shir, ma aha in yaroo isu timid, maxaa yeele Soomaali dhan ma isku imaan karto. Waa shaqooyin badan oo u baahan muddo dheer inay socdaan, level kastana laga waxeeyo. Waa mahadsanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Khadiija. Dad badan ayaa dabcan doonaya inay iyaguna aragtidooda ka dhiibtaan. Haye Maxamed.
Arrin yar baan xoogaa inaan yaa dareen igu yar abuurahaya oo ah marka laga hadlahayo, lagu celcelinayo gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland iyo gobollada hadda dariska la ah oo dhowaan maamulka wax u taray samaystay sida Galmudug iyo taa. Horta macnaheedu ma ahan, dabcan waa loo wada dareemaya, laakiin anigaa isku nafisinaya in macnaheedu tahay ree hebelada halkaa degaa, ree hebelada halkaa degaa waa ka fiican yihiin ama waa nabadda waa ka jecel yihiin, ee duruufta iyo isteyga meesha yaalla ayaa arrinta keenay. Oo haddii sida kale loo kala wareejiyo, kuwa Hargeysa degan Xamar la keeni lahaa, sidoo kale ay kala ahaan lahaayeen. Tusaale waxa u ah gobollada hadda uu madaxweynaha wakiil ka yahay, Ximan iyo Xeeb, Tiica iyo saaxiibkay. Marmarka qaarkood Soomaalida qaarkeed oo hadda anugu gobollada aan ka soo jeedo oo kale waxay odhan jirtay gobolladaasaa dhibta ugu badan Soomaaliya koonfurteeda ay ka degila'da. Haddana markii ay Xamar ka tageen oo ama Al-Shabaab ha noqoto ama markii Itoobiyaanku xagga markay tageen, iyagiibaa haddeer dhow baan ka imid 3 bilood ka hor. Markaan tegey dhinaca Puntland ee Gaalkacyood iyo dhinaca Galmudug, dhinacaas kaleetaan nabadgelyo badnaa oo weliba isbaara yaraa oo dadku aad iyo aad u nafisanaa. Marka horta waxaa nuxur ahaan in laga arko inay tahay waxa khaldan substance. Aad baan ugu raacsanahay Doctor Cabaas arrinka odhanayay, iyo dabcan nin kalena waa xusay inuu shir wacaa baan u malaynayaa. Waxaan aad ugu raacsanahay arrinta odhanaysa war stategii nationalka ahaa ayaa inta meel la keenay dadkii oo qabiilla u kala carcararay la adeegsaday, yaa haddana hadha waxaa lagu eedeeyay annaguna waxbaan samay. Marka Puntland ama Somaliland wasiirra la samaynayo, lama yidhaahdo xage yaa ree hebel looga soo daraa oo Xamar jooga ama Dhuusamareeb yaa looga soo daraa. Laakiin markaa dowlad guud la samaynayo, xataa tii ugu yareed Cali Mahadi ka soo qaad, Caydiid ka soo qaad, mar kasta waxaa imaanaya arrin power sharing ah. Waxaa kaloo ayaduna saameynteeda leh dhinaca caalamka iyo wixii lasoo maray oo loo yaqaano meeshaas goonida inay tahay arrinta Doctor Sifir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, uu yidhina anu waxaan qabaa in la tixgeliyo meel walba wixii fiican maxaan uga dayan karnaa. Waxay u muuqataa koonfurta Soomaaliya dhibta ugu badan ee lala heshiin layahay inay ka mid tahay kala biqid dagaalkan dheeraaday. Marka Somaliland horta inta calanka iyo 500 oo qof isku raacno oo u tagna ma dhahnaa, "War wax fiican baad samayseen, nagu sii maamula 5tan sano"?
Aad baa mahadsan.
Ma looga dayan karaa?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Haye, magacaaga marka hore, kabacdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahaa qurbo joogta. Marka bal waxaan isku dayayaa horta kow intaan mawduuca dib heshiisiinta gelin inaan bal gabadhaas su-aasha ay kusoo celcelisay oo marka hore iyo ilaa hadda aan laga jawaabin inaan bal xoogaa yar intii tabartayda inaan ka jawaabo. Waa run, ma la qarin karo, gabdhuhu way nooga horeeyaan marka la yiraahdo ha la taageero masaakiinta iyo wadanka dhibka ka jira. Gabdhuhu waa naga organize garaysan yihiin. Raalli aada. Waxaan qabaa in aan Soomaaliya dib u heshiisiinta waqooyiga Soomaaliya kasoo bilaabatay ee hadda aan u malaynayo inay marayso gobolka Hiiraan oo Midland maamul la baxay ilaa iyo ay ku tagto Kismaayo iyo meesha ka hooseysa, mid national lama aadi karo. Marka group kastaaba ama degaan kastaaba goonihiisa u heshiiyo, mid national ha laisugu yimaado. Marka waxaan u malaynaya Soomaaliya waxaa u dhiman inay gobol kastaaba uu maamulkiisa samaysto, mid national laisugu yimaado.
Aad umahadsan tahay. Haye, Siyaad. Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa shirarka dibadda lagu qabanayo asbaabaha ay u fashilmaan waa la sheegaa, laakiin sababta.
Maxaa dibadda shirarka loogu qabtaa lisma weydiin. Sababta dibadda shirarka loogu qabto waxa weeyaan Soomaalidu isma aaminsana. Oo maanta haddii la region regionada ka mida shir dib u heshiin ha lagu qabto, qaybo ka mid a Soomaalida ayaa diidaya. Taana hore u dhacday. Waxaan xasuustaa hadda ka hor shir la yidhaha lagu qabto Boosaaso oo Soomaalidu ku heshiinayso. Soomaalidii qaybo kale tiri tegi mayna halkaa, reer baa iskale. Haddii la yidhaha Xamar ha lagu qabto shirna, waxaa iman doontaa reer baa iskale oo qolaa halkaasi la wareegaysa awoodda shirka. Marka waa inay isweydiisaan sabab dibadaha loo tago. Waxa weeyaan Soomaalidu isma aaminsana. Gobollada Soomaaliya mid ka mid a haddii loo qabto shir Soomaali ka dhexeeyana, waxay ogolaanayaan maaha Soomaalida inta kale. Marka saa ula socdo waxa dibadda loo gaba saas weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay, Siyaad. Raalli ahaada, gabagabadii aanu joognaa. Waxaanu jeclaan lahayn arrintan ku saabsan qaladaadka iyo dhammaan wixii dhaco dhan waa la sheegay. Waxaan jeclaan lahayn inaanu soo gabagabaysano. Dadka banaanka fadhiya, Sheekh Shakuul aan ku bilaabaya xalka kama dambaysta, sida loo arkaayo in dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin wanaagsan oo nidaam laga dhaxlo oo systemka ama institutionku haro loo heli lahaa. Sheekh Shakuul, haye, waa weydiinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa waxaan u baahannahay waxa weeyaan inaan Ilaahay tabaaraka watacaala u tooba keeno. Runtii waxa inagu dhacayna waa fa bimaa kasabat aydiina, waa waxa inagu kasbaneen wey. Wax kastoo inagu dhaca ummaddan iyadaa kasbatay. Marka hadda wadciga dadka Soomaaliyeed aad fiiriso, wax kasta oo dhib ah oo ummad gaari kara way isgaadhsiiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in Ilaahay tabaaraka watacaala loo noqdo oo la toobo keeno. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan toobadaasina waxay ka bilaabanaysaa qofka shaksigay ka bilaabanaysaa. Macnihii ummaddu intay meel isugu timaado kulligood marka leeyahay tooba, yani wax maaha vague ahoo la iska sheegaya, ma waa wax xaqiiqa. Ruux kasta intuu gooni u fadhiisto, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala u noqdo oo dembiyadii ama naftiisa uu ka galay ama mujtamaca uu ka galay, noocuu doonan dembigaasi ha noqday, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala uga tooba keeno, ummad wada tooba keentay baa markaa meeshii imaanaysa. Marka horta qodobka koowaad ee walaalayaal loo baahan yahay waxaa weeyaan waa toobad. Ta labaad waxa weeyaan dad islaamaan nahay innaga, waxaa la rabaa inaan ku fakarno waxyaaba aan gaar lanahay baa jira. Hadda maalan in badan waxaad arkaysaa marka laga hadlaayo dib u heshiisiinta ama heshiiska marka laga hadlaayo, theories oo western ah ayaa la keenayaa oo maaragtay aan ku dabaqmaynin dadkan Soomaaliyeed. Kow, waa dad muslimiin ah. Labo, waa dad Soomaali oo dhaqan bay leeyihiin iyagu. Marka in wax lagu xaliyo diinta Islaamka wax lagu xaliyo oo kitaabka dib loogu noqdo oo diinta la isku xukumo oo qof walba naftiisa uu ka bilaabo inuu diinta isku xukumo from his house inuu ka bilaabo, heshiiska iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodkuna uu noqdo mid maxaan ku dhaha applicable oo dadka ay fahmi karaan, siduu hadaaye akhuuna uu ka hadlayay inuu noqdo. Sidaan hore u sheegayna in cid kasta oo maxaan ku yidhahdaa stakeholders inay ka qayb galaan oo xaq u leh oo Soomaali ah inay kasoo qayb galaan oo qofna uuna qof kale ama liidin ama aan la dhaleecayn, laanna heshiis baa laga hadlaya. Marka heshiiska laga hadlayana waxaa muhiima wax badan baa la iska iloobaya, xumaan badan oo la tirsanaya baa la iska iloobaya, dhib badan oo la tirsanaya baa la iska iloobaya, mashaakil badan oo qolada qolada kale ka sheeganaysa o dhan baa banaanka la iska soo dhigaya. Adiga oo mataqaanaa og inay waxaasi dhacaan ayaa waxaad samaynaysaa, waad isdhiibaysaa heshiiska. Maaha inaad qofka isu dhiibayso, heshiiskaad isu dhiibaysaa. Marka waxa weeyaan in cid kasta oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeeda gobol kastay joogaan, koox kasta in laga qeybgeliyo oo sida ay mudan yihiin in looga qeybgeliyo.
Aad baa umahadsan tahay, Tiicay. Gabagabadaanu maraynaa, kelmadaha ku habboon.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan su-aashii adeerkay ka jawaabo oo ahayd dib heshiisiin ma tahay maamuladan soo badanaya, weliba wuxuu carabaabay Central Region ama gobolada dhexe. Waa qabaa, haa, waa dib heshiisiin. Waxaana caddeyn u ah haddii Somaliland dib heshiisiin noqotay, wax waarana noqotay, Puntland ay sidoo kale noqotay, wax ka maanacaya tana mala. Sababta raacsaneed su-aashiisana waxay ahayd ma laisu keeni karaa? Waxaan qabaa in shaqadooda socoto laisu keeni karaa, sababtoo ah dadku waxay ku midoobaan waxyaabo badan, deegaanay ku midoobaan, Maaragtay waxay ku midoobaan dhaqan, waxay rabta haatee. Waxaan aqaaminsanahay in maaragtay laisu keeni karo, isla markaas ay noqon karaan maamul wanaagsan. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah inta badan laga dhawaajiyo yaa heshiinaya, waxaan qabaa yes, waa garanay symptomska ah in aan dagaalsannahay, inkastoo dad badan hadda ay yidhahdeen lama dagaalsanaa, laakiin yaa heshiinaya? Waxaa heshiinaya, heshiisku wuxuu ka bilowdaa odayga cirbaha jeexan ee jooga meesha baadiyaha ah ee ariga ku ilaashanaya ee qorigana garabka u saaran yahay. Haddaadan qorigaas ka dhigin, wax kaan kale ood samaynaysid wax ka jira male. Waxay u baahan tahay inaad u fikirtid. Nad ma aha political eliteska, dadka aqoonta Ilaahay siiyey ee siyaasiyiinta ah ee maaragta meelahan isugu yimaada ma aha waxa heshiinaya. Ma dagaashana, sida walaashay sheegtayba, waa qadeeyaan, waa wada quraacdaan, waa wada kaftamaan, laakiin waxa dagaashan waa dadkii deegaanka deganaa. Haddii aadan ayaga marka heshiiskii ka bilaabina, waxaan qabaa inaadan gaarin. Tusaale waxa ah, nin waxa bari jiraa wuxuu dhihi jiray, maroodi haddaa rabto inaad qalatid, hal weel hal digsi kuma qalan kartid, waa inaad maaragta factions aa u jebisaa oo kala gogoysaa, marba qayb karisaa. Markaas maxsuulku wuxuu imaanaya maroodigii o dhan aa kuu karsamay. Ma aha inaan maroodi anagu aan coodano ama aan cunno hadda, laakiin waxaan ka wadaa Soomaaliya problemkeedu waa ka weyn yahay wax hal shir lagu qabto ama laba shir ama shan shir ama 10 shir. Wax la isugu keena 20 qof oo iliida waa ka weyn yahay ama 50 qof. Wuxuu rabaa war qolo walba yaan laga xishoonin. Dhibaatadu waa aragnay, mar walbaanu aragnay, 15 sana lagu celcelinayay shirar kala duwan, ilaa 20 sana lagu celinayo, mid walbana miro ma dhalo, laakiin midka dadka maaragta deegaanka degan ay miraha dhalaan waa miro dhalaa. Sababtan waxay tahay dadkii dhibaatada haysatay ayaa qayb ka ah xalkii, solutionka qayb ka ah, laakiin dadkan banaanka jooga xalka ma aha problemkii gudaha ka jira. Marka waxaan qabaa anigu inay noqoto in dib loogu noqdo deegaanadan, markii la waxeeyo lasu keeno, deegaan walba nabad laga sameeyo oo dadkii security iyo maaragtay sustainability la siiyo, waxaa loo gudbi karaa markaas in lasu keeno Soomaaliyeyn. Waa arki karaa waxaa jirta in laga cabsi qabo, war dadkan soo kool loo wada yeeray, madaxweyne loogu wada yeeray, nin walba inuu jaakadiisa taagto, yidhaahdo aniga tiicayaa la dhahaa madaxweyne ahaa, weligay madaxweyne noqona. Laakiin waxaa ka xun, u fiirso, waa la xalin karaa. 20 madaxweynaha Soomaaliya yeelatay, inta qolkaana deeqda la isugu keeni karaa oo markaas compromise iyo xal laga wada gaarsiin karaa, sababta xataa haddii xumaan qofku uu ka damco. Laakiin waxaa ka xun 500 on true representation aan lahayn, oon hal qof oo dadkaas matala uusan lahayn. Haddii laisu keeno la yidhaha xalka Soomaaliya ka yar, wuxuu ka fikiraya intuu xalka ka fikiri lahaa, war hadda ma prime minister qaadataa qabiilkaagu ilan landheeraa ka dhalatay, qabiil weynaa ka dhalatay, mise waxaa qaadataa maaragtay wasiiru dowle? Waxa lamid uu ka fikiraa maba ka fikirayo.
Aad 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 umahadsan tahay.
Dhulka haysta ma ka fikirayo.
Waqtigaa nagu yar. Haye, Axmed Cabaas, adoo soo gabagabeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waa muxuu ahaayey, sida hadda u sheegaya Soomaalidu maroodigaas malaa ka weyne. Nin odayoo maalin aan iswareysanaynay, markuu Soomaaliya ka hadlayo wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay dhul dhul la saaro, dhul dhul la saaro. Waan garan weynay marka horeeto wuxuu la jeedo dhul, see dhul loo saari karaa. Markaan niri macna, wuxuu yidhi dhul fakhri iyo qabyaalad iyo xin iyo degaan baaba'a wax walba yaaliin baa la rabaa in laga dhigo dhul dadku isjecel yihiin, mid yihiin, barwaaqo iyo himilo ku nool yihiin, wax wanaagsanna higsanayaan. Marka waxay noqonaysaa dhul dhul la saarayo. Marka macnahaasay ii samaysay. Ama waxaan kusoo gabagabeyn lahaa malaa arrinta ugu horeysan isweydiino waxa weeye, bal horta inaynu sameyno suuradin, image, hilaadin ama af Soomaaliga iskastalooda ama image dowladnimada aynu islaamnahay waynu ku dayi karaa. Hadda ilaa hadda waxa aynu soo martay laba dowladood: jamhuuriyadda koowaad oo ahayd tii sibilka ahayd, jamhuuriyadda labaad oo ahayd tii ciidamada xukumeen. Bal horta aan isweydiino, waxaynu baahnay inaynu jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya hilaadino oon raadino. Say u og tahay aan isweydiino, say u eg tahay markaynu helno, dabcan waxay noqonaysaa mid ka gedisan koley kuwii horey u jiray iyo kuwa hadda lagu buuxo. Jamhuuriyaddaa saddexaad marka aynu ku midayno fikirkeenna, inteena dadka badanina ha raadsato, yayan raadsan jamhuuriyaddii koowaad oo hore, jamhuuriyad labaad, tii labaad oo kaleeto, mid saddexaad oo aynu dhaqmayn, aynu niyaddeenu taa isugu keenno, kulligeedna aynu taa wada howlgallo.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Dhammaan daawadayaasha ama asxaabta kale ee barnaamijka ka soo qayb gashay waa idiin mahadcelin. Waxaan ka cudur daaranaynaa dad badan oo doonayay in ay ka qayb galaan, maadaama ishugu uu ahaa mid dadka Soomaaliyeed oo dhan wada quseeya. Waa noo suurageli weyday, sidaa daraaddeed waa ka raaligelinaynaa. Doodayada ku xigtaa ayaa qaar badan ka qayb galan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda CRD oo iyadu qayb weyn ka qaadatay suuragelinta barnaamijkan iyo telefishinka Universal madaxdiisaba. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, dhammaantiinba nabaadino.